Shirkan oo socday 2 maalin waxaa ka qayb galay haween ka kala socday dowlad goboleedyada dalka, khubaro dhinaca qaynuunka, wasiiro iyo marti sharaf kale. Sidii dastuurka loogu xusi lahaa doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku yeelanayaan hoggaanka dalka ayaana ugu muhiimsanaa waxyaabaha looga hadlayay. Aragtida haweenkan ayaa la diiwaan geliyey, waxaana war-saxaafadeed shirkan laga soo saaray warbaahinta u akhriyey Doctoreso Idil Maxamuud Jaamac.
Baaqi ka soo baxay number one waxaa la yiri kan koowaad, qodobka koowaad, shirka wuxuu ku ammaanayaa dowladda federaalka sida ay uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda haweenka, wuxuuna ku boorinayaa dowladda in ay dardargeliso siyaasadaha iyo shuruucda la xiriira sugidda xuquuqda iyo karaamada aadanaha sida ku xusan qodobka 10aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Qodobka labaad, waa in lagu caddeeyaa dastuurka ku-meelgaarka ah qodobada ka hadlaya xuquuqda haweenka iyo doorkooda ka qaybgalka siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada. Qodobka saddexaad, haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan hay'adaha guud ee qaranka ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka la isu doorto iyo kuwa la isku magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee qaranka, sida uu tilmaamayo dastuurka cutubka koowaad, qodobka saddexaad, farqadiisa shanaad. Number afar, waa in la dhiso guddi haween ah oo dabagal ku sameeya geedi socodka dib u eegista dastuurka. Qodobka shanaad, waa in haweenka xubnaha ka ah baarlamaanka federaalka ay hubiyaan, waa ay maqlayaan gabdhihii baarlamentarianka waa joogaan, waa in haweenka xubnaha ka ah baarlamaanka federaalka ay hubiyaan xeerarka, dabagalaana dhammaan xilalka la magacaabayo ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Qaar ka mid ah haweenka ka qaybgala shirkan oo xildhibaano ay ku jireen ayaa ka hadlay.
Runtii wasiir, waad maqlaysaa gabdhaha, waana ayaa darro sanooyin badan oo aan dhammaad lahayn inaan maalinba maalinta ka dambaysa aan cabanno oo aan dhahno war wax naloo qabto, dadka aan weydiisanaynana ayna ajnabi naga ahayn oy dadkayna ay yihiin. Marka hadda waxaa meesha ka soo baxay warmurtiyeedka uu leeyahay ugu yaraan 30%.
Xuseen Cabdi Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa shirkan soo gabagabeeyey.
Waxaa lagu ilaalin karaa, waxaa xuquuqdii lagu heli karaa inaan ka shaqayno dastuurkanagii ood hoggaan u noqotiin. Hadalladii oon dhegaysto qiimaha badan waxay ka mid ahayd in aad ragga gacmaha qabatiin kan qaladka wado, inaad dib u heshiisiinta xoojisiin, inaad dowladnimada u istaagtiin oo tidhaahdeen annaga dowladnimo mooye wax kale shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeed way isku tashan jirtay, inay isku tashato dhibka intuu dhicin ka hor in loo istaago, dadka wacyigelin la sameeyo, la isku gurmado ayaa baaqaasna insha Allah waan soo jeedinaynaa. Aada iyo aad aada u mahadsantihiin, shirkan uu inoo xiran yahay.
Aweys Maxamuud Jilcowan, Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.